الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan insha Allah maalin kasta oo jimco ah in TV-ga Star TV insha Allah uu idinkaga bixi doono biidn illaah program aan uga magac darnay barnaamijka insha Allah macaaniinta Qur'aanka biidn illahi tacaala, sidii Qur'aanka kariimka insha Allah aan u qurxin lahayn, aan u tajwiidin lahayn biidn illaahi tacaala, oo sidii Ilaahay ku soo dejiyey insha Allah aan ugu akrin lahayn ayaa maalin kasta oo jimca insha Allah xagga UK markay saacadda ay tahay 6dii galabnimo insha Allah aad kala socon doontaan biidn illaahi tacaala. Waxaana barnaamijka insha Allah idin daadiin doona ama idin sii wadi doona insha Allah anigoo ah Macalin Cumar insha Allah. Waxaan kaloo insha Allah daawadayaasha aan ka raali garaynaynaa biidn illaahi tacaala xilligan oo kale waxay Star TV ay ka dhegeysan jireen barnaamijka insha Allah tafsiirka Qur'aanka, taasoo maanta insha Allah aan ku bedelnay xilligan casharkan macaaniinta Qur'aankaan ugu magac darnay ee qurxinta iyo tajwiidinta Qur'aanka insha Allah. Marka biidn illaahi tacaala waxaad la socon doontaan maalmaha kale insha Allah tafsiirka Qur'aanka biidn illaahi tacaala. Dhegeystayaal, insha Allah kahor inta aan barnaamijkeena aan gudagelin biidn illaah, waxaan ku furfuran doonaa insha Allah, maadaama programkan uu quseeyo Qur'aanka insha Allah saan u macaansan lahayn tajwiidkiisa iyo qurxintiisa maadaama uu ku saabsan yahay. Inta aan barnaamijka insha Allah aan gudagelin waxaan ku furfuran doonaa insha Allah aayaat min dikri illaahi tacaala. Nala dhegeysta insha Allah, jazakum Allahu khayr, idinkoo ku khushuuca insha Allah oo ku tadaburaya biidn illah kalaamu rabb alcaalamiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Dhegeystayaal, insha Allah Ilaahay nagu anfaco biidni illaahi tacaala aayaadkaas Qur'aanka ah. Ilaahay insha Allah hanaga dhigo kuwii ku camal falay oo ku tadaburay Qur'aankaas insha Allah. Saad ogtihiinba dhegeystayaal, aayadahaas Qur'aanka kariimka ah waxay ka hadlayeen fadliga Qur'aanka kariimka uu leeyahay iyo Ilaahay qofka Qur'aanka Ilaahay bartay oo ku dhaqmay oo sida Ilaahay ugu talagalay Qur'aanka u akhriyay, uu ku soo dejiyey oo Qur'aanka Ilaahay aada ugu qurxiyey, axkaamtiisii iyo tajwiidintiisa iyo qurxintiisa aada u wanaajiyey. Ilaahay qofkaas oo kale abaalmarinta Ilaahay agtiisa ugu talagalay ay aayadaha ka hadlayaan. Ilaahay aayaddiis wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaaba Allah, kuwa akhrinaya Ilaahay kitaabkiisa, wa aqaamuu asalaah. Haddana kitaabkay akhrinayaan keliya maahan, Qur'aankii wuxuu sheegaya ayay ku dhaqmaan oo salaadii Qur'aankii Ilahay wuxuuna amrayaa salaadii in la tukado. Wa aqaamuu asalaah, Qur'aankay akhrinayaan, haddana salaadii Ilaahay ayay haddana oogayaan, salaadii ayay tukanayaan haddana oo waqtigeeday ku tukanayaan. Wa anfaquu mima rasaqnaahum, Ilaahay wuxuu leeyahay haddana waxay nafaqaynayaan wixii Ilaahay ku arsaaqay, fadliga Ilaahay siiyey oo wixii Ilaahay ku arsaaqay oo maalka Ilaahay siiyey ayay haddana Ilaahay dartiis u bixinayaan. Qur-aanka Ilaahay akhrinayaan, salaaday oogeen, haddana wixii Ilaahay ku nafaqeeyey oo maal ah ayay siinayaan, haddana ay nafaqaynayaan, Ilaahay dartiis u bixinayaan. Wa anfaquu mima rasaqnaahum, maxsey u bixinayaan haddana? Siran wacalaaniya. Ilaahay wuxuu leeyahy waxay u bixinayaan si sir ah iyo si oo muuqata, labadaba way u bixinayaan. Kuwa marka intaas sameeyey oo Qur-aanka Ilaahay intay akhriyeen oo si xaqa u akhriyey, dhab ah siduu Ilaahay ku soo dejiyey, oo Qur-aanka Ilaahay axkaamtiisii, tajwiidintiisii, qurxintiisa sidii Ilaahay ku soo dejiyey uu u qurxiyey oo u wanaajiya, oo haddana ku dhaqmay Qur-aanka Ilaahay, oo Qur-aanka wuxuuna amrayaa salaaddii Ilahay in la tukado, salaaddii ayuu tukanaya oo oogayaa salaada, wixii Ilaahay ku anfaqay ku nafaqeeyeyna bixinaya. Wa anfaquu mima rasaqnaahum, ama si sir ah ama si muuqataba u bixinaya. Ilaahay kuwaas marka muxuu u ballan qaaday? Kuwa abaalkaas kuwa sameeyey intaas, Ilaahay wuxuu ugu talagalay ama u ballan qaaday Yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi waxay Ilaahay agtiis ka rajaynayaan tijaarad ama ganacsi aan weligiisa aan dhammaan doonin, ama ganacsi aan weligiis aan lagu khasaaraynin ayay Ilaahay agtiis ay ugu sugnaatay ayuu leeyahay Ilahay kalaamkii Suuratu Faatir uga sheekeynaya. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahay marka wuxuu leeyahay liyuwafiyahum, maxay ugu sugnaatay ama ay u haysa u leeyihiin tijaaradaas, ganacsigaas aan weligooda dhammaanaynin? Akaankooda ayaa wax ugu dhacaya maalin walba, faa'iide ayay helayaan Qur-aankaas Ilaahay intay akhrinayaan. Ilaahay marka tijaarad aan weligeeda aan lagu khasaaraynin ama aan dhammaanaynin ayay u sugnaatay ayuu leeyahay Ilaahay. Marka abaalmarintaas muxuu u siinayaa tijaaradaas? Liyuwafiyahum ujuurahum, si uu Ilaahay ugu oofiyo ujuurta ay sameeyeen, ajirkooda, si Ilaahay uu uga abaalmariyo wanaagga ay samaysteen, akhrinta Qur-aanka Ilaahay ay akhriyeen ama Qur-aanka Ilaahay ay aada u qurxiyeen ayuu Ilaahay markuu u oofinayaa. Adduunka intay joogeen ku dhaqmidii Qur-aanka Ilahay ay ku dhaqmeen, akhrintii Qur-aanka Ilaahay akhrin jireen, ay ku tadabburi jireen Qur-aanka macaanidiisa, ayuu Ilaahay ku abaalmarinaya. Markaas liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih ayuu leeyahay, suu Ilaahay ugu oofiyo ajirkii ay samaysteen, waxa ay shaqaysteen Ilahay suu ugu oofiyo. Wayaziidahum min fadlih, suu Ilahay haddana ugu ziyaadiyo Ilaahay fadligiis. Inahu gafuurun shakuur ayuu Ilaahay leeyahay. Qur-aankaas Ilaahay aayadda kale wuxuu kaloo Ilaahay u ballan qaaday dadkaas jannaat ayuu Ilaahay ugu talagalay. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, janno ayay geli doonaan dadka Ilaahay qur-aankiisa qurxinaya mar walba oo tajwiidinaya, Ilaahay siduu kusoo dejiyey u akhrinaya. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday jannooyin Ilaahay inuu siin doono. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannooyinkaas ayay geli doonaan. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Ilaahay marka kuwaas muxuu jannada dhexdeeda muxuu Ilaahay oo ku abaalmarin doonaa? Yuxallawna fiiha min asaawir, Ilaahay wuxuu ku qurxin doonaa jijimo oo min dahabin, oo dahab ka samaysan ayuu Ilaahay ku qurxin doonaa kuwaasi. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallawna fiiha min asaawira min dahab. Ilahay wuxuu leeyay waxaan ku qurxin doonaa kuwaas Qur-aanka Ilaahay qurxin jiray, Ilaahay wuxuu ku qurxin doonaa jijimo oo dahab ka samaysan ayuu maalinta aakhire Ilaahay ku qurxinaya. Maadaama adduunka intay joogeen Qur-aanka Ilaahay ay qurxin jireen, Qur-aanka Ilaahay ay ku tadaburi jireen, ay macaanidiisa ay ku khushuuci jireen, ay Qur-aanka Ilaahay si dhaba ay u akhrin jireen, sidii Ilaahay kusoo dejiyay ay u akhrin jireen, Ilaahay maalinta aakhire ayaguna wuxuu ku qurxin doonaa jijimo oo ka samaysan dahab ka samaysan ayuu Ilaahay ku qurxin doonaa kuwaasi. Yuxallawna fiiha min asaawira min dahab wa lu'lu'an walibaasuhum fiiha xariir. Iyo lu'lu dharka maalinta aakhire ay xiran doonaanna dadka Qur-aanka Ilaahay xifdiyey oo bartay oo ku dhaqmay oo aad macaanidiisa ugu khushuuci jiray oo ku tadaburi jiray, Ilaahay wuxuu ugu talagalay dharka ay xiran doonaan waxaa ka mid ah waa xariir. Dharka la yihahdo waa dhar aad u qurux badan oo Ilaahay ugu talagalay dadka Qur-aanka Ilaahay bartay oo tajwiidiyey, aad u wanaajiyey, ku dhaqmay. Dadkaas Ilaahay wuxuu ugu talagalay walibaasuhum fiiha xariir ayuu Ilaahay leeyahay. Waxaa u sugnaatay dharka ay xiran doonaanna waa xariir, dhar aad u qurux badan, aad u jilicsan oo jirka u roon ayay xiran doonaan maalintaas aakhiro. Walibaasuhum fiiha xariir. Markaasay leeyihiin, Ilaahay bay ugu mahadinayaan. Qofka Ilaahay markuu abaalkiis u gudo waxay leeyihiin Ilaahay baa mahad iskale. Wa qaaluu alxamdu lilah bay leeyihiin, Ilaahay baa mahad iskale. Aladii axalanaa daara almuqaama, Ilaahaygiina dejiyey daaru lmaqaama, meesha lagu nagaanayo weligeeda, Allihiina dejiyey baa mahad iskale ayay leeyihiin. Ilaahaas ayaan u mahadinaynaa, Ilaahaygii jannadan na geliyey oo weligeeda lagu waarayo oo meel weligeeda lagu nagaanayo ah oo weligeeda aan lagu dhibtoonaynin, Ilaahaygii jannadaas noo ballan qaaday, Ilaahaas ayaan u mahadinaynaa ayay leeyihiin. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, aayad kaley ahayd, cafwan. Ilaahaygii naga saaray oo qalbigeena ka bixiyey murugta, Ilaahaygii naga saaray, allahaas ayaa mahad iska leh. Lianna Ilaahay cadaabkiisa ayay ka badbaadeen. Murugada maalintaas jirtay, dhibaatada jirtay ayuu Ilaahay ka badbaadiyey, maadaama Qur-aanka Ilaahay ay barteen, ay ku camal fali jireen, ay akhrin jireen, ay ku dhaqmi jireen, dadkana bari jireen. Ilaahay markaasuu leeyahay, markaasay Ilaahay ugu mahadinayaan. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Waxay leeyihiin Rabbigeena waa mid dhaafid badan, waa mid shukrin badan bay leeyihiin. Ilaahay bay haddana waxaa mahad iskale bay leeyihiin Allihiina dejiyey daaru lmuqaama, daartan oo weligeeda lagu nagaanay Allihiina dejiyey baa mahad iskale ayay leeyihiin.
Laa yamasunaa fiiha nasab, waxay leeyihiin dhibna nama taabanaya intaan jannada ku jirno, dhibaatana arki mayna ayay leeyihiin. Waa meel aan lagu xanuunsanaynin, waa meel aad weligaa dhakhtar aadan u baahnaan doonin, waa meel weligaa aadan dhibaato iyo wax shida aadan ku arki doonin, waa meel nafta ay ku qanci doonto, ay ku farxi doonto biidni illaahi tacaala. Wax loo shaqaysta ayada ayaa mudan insha Allah. Jannada ilahay aan u shaqaysano walaalayaal, qur-aankaas ilahay ayaana lagu hela haddaan barano, aan tajwiidino qur-aanka ilahay, aan ku dhaqanno biidni illaahi tacaala. Markaasay leeyihiin laa yamasunaa fiiha nasab, dhexdeeda weligeena daalna ma dareemayna ayay leeyihiin, dhexdeedana laguma daalayo, wax dhibaatana weligeeda kuma arki doonaan insha Allah. Walaalyar, marka biidni illaahi tacaala qur-aanka ilaahay aan barano insha Allah, aan qurxino siduu ilaahay ku soo dejiyey oo xaq ah oo dhab ah, qur-aanka ilaahay aan u qurxino insha allahu tacaala. Axkaamtiisii iyo qur-aanka markaan cod qurxon aan ku akhrinayno, qofka dhegeysanaya wuu ku tadaburaya qur-aanka ilaahay, wuu ku raaxaysanaya insha Allah. Marka insha Allah axaadiis badan ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo Bukhaari ka soo wariyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay ina hada alqur'aana xablullah, qur'aankan waa ilaahay xarigiisa ayuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wanuuru lmubiin, waa nuur oo cad weeyaan buu dhahay, ilaahay xaggiis ka sugnaaday. Washifaau naafic, waana daawo oo dadka anfacaya. Qur-aanka ilaahay waa daawo, marna waa ilaahay xarigiisa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy cismatun liman tamasaka bih, qofkii qur'aankaas qabsada oo qur'aankaas ku dhega wuu ilaalinayaa, qur-aanka ilaahay ayaa xifdinaya, qur-aanka ilaahay ayaa ku dhowraya. Haddaad qur-aanka ilaahay aad baratid, aad xifdisid si xaq ah sidii ilaahay kusoo dejiyey oo tajwiidka aad u qurxisid, axkaamtiisii aad ilaalisid, qur-aanka ilaahay aad ku tadaburtid, waa daawo ayuu leeyahay. Qur-aankaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkaas wuu ilaalinaya. Haddana marna waa daawo, marna adiga ayuu ku ilaalinaya, wixii xumaan ayuu kaa ilaalinaya. Maalinta aakhirana dhibaatada jirta cadaabka ilaahay ayaad kaga badbaadaysaa qur-aanka ilaahay. Marka cismatun liman tamasaka bih wanajaatun liman itabacah ayuu dhahay nabiga calayh salaatu wasalaam. Wuuna badbaadinaya qofkii qur-aankaas raaca, wuu badbaadaya, doonta badbaadada ayuu raacay qofkaasi, inuu halaagsamo lagama baqayo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay utluuhu, ee akhriya qur-aanka ilahay, hala akhriyo, faina allaha ya'jurukum calaa tilaawatihi, ilaahay wuu idinka ajirsiinayaa tilaawadiis, kula xarfin 10 xasanaat, xaraf kastoo qur'aanka ka mida aad akhrisid ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ilaahay kaa ajirsiinayaa 10 xasano ayuu ilaahay kaa siinayaa, 10 ajir. Hal xaraf oo qur-aanka ka mida markaad akhrisid, ilaahay wuxuu kaa abaalmarin doonaa 10 xasano ayuu ilaahay ku siin doonaa. Bal faa'iidada fiiri maanta, haddaad jus akhrisid ama beej qur-aanka ka mida maanta inta soo kacdid oo maalintii aad akhrisid ood werdi aad ka dhigatid qur-aanka ilaahay, imise ajir, imise xaraf ayaa ku sugan halka beej oo qur-aan ka mida aad akhrinaysid? Haddaad xisaabtid ma soo koobi kartid walaalayaal, wax la soo koobi kara ma ahan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ilaahay hala akhriya ayuu leeyahay, ilaahay wuxuu idinka ajir siin doonaa qur-aanka aad akhrinaysaan, fii kulli xasanatin, fii kulli xarfin 10 xasanaat, halkii xaraf aad akhrisaan 10 ajir ayuu ilahay idinka siin doonaa ee qur-aanka hala akhriya ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama inii laa aqulu alif laam mim xarfun, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aniga ma oranayo ayuu leeyahay oo ma dhahayo alif laam miim markaad akhrisid hal xaraf waay ma oranayo ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaakin wuxuu leeyahay alifun xarfun, alifkii waa xaraf, laamkiina waa xaraf, miimkiina waa xaraf, waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xaraf oo akhrisidna alif laam miim markaad akhrisid ilaahay wuxuu ku siinayaa 30 ajir ayaad ka helaysaa, lianna alifkiina waa xaraf, laamkiina waa xaraf, miimkiina waa xaraf, 30 ajir ayuu, 30 xasano ayuu ilaahay kaa siin doonaa alif laam miim markaad akhrisid. Marka walaalayaal, insha Allah faa'iidada iyo fadliga qur-aanka ilaahay uu leeyahay, qur-aanka kariimka wax la soo koobi kara ma ahan. Aayadaha iyo axaadiidta ku soo aroortayna wax la soo koobi kara ma ahan, aad ayay u fara badan yihiin. Marka biidni illaahi tacaala intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa fadliga qur-aanka uu leeyahay iyo akhrintiisa iyo abaalmarinta ilahay agtiisa ay ka heli doonaan dadka qur-aanka ilaahay akhriyo. Marka walaalayaal, insha Allah waxaan kaloo idinku insha Allah aan idin xasuusinaya biidni illahi tacala, qadka teleefonkana wuu noo furan yahay. Dhegeystayaasha insha Allah waxay u fasaxan yihiin biidni illahi tacala inay la soo xiriiraan TV-ga nambarka shaashada ku qoran, ay soo wacaan insha allahu tacala barnaamijkan aan ugu magac darnay macaaneynta qur'aanka.
Ay naga soo wici doonaan nambarka shaashadda ku qoran insha Allah, say noogu akhriyaan insha Allah Qur'aanka Kariimka, oo anigana inta Ilaahay insha Allah iga baray tajwiidka iyo Qur'aanka insha Allahu tacala inaan biidn illahi tacaala aan ka sixi doona insha Allah, oo ay u furan tahay dhegeystayaasha qadka telefonka inay naga soo wacaan biidn illahi tacaala. Marka insha Allah waxaan bilaabaynaa casharkeena ugu horeeya insha Allah, tajwiidka iyo wuxuu yahay Qur'aanka in la qurxiyo iyo waxa uu yahay. Tacriifu cilmi tajwiid, qeexitaanka insha Allah waxaan ka hadli doonaa biidn illah cilmu tajwiid. Horta cilmu tajwiidka muxuu yahay marka hore? Ma huwa tajwiid? Qur'aanka in la qurxiyo, la tajwiidiyo ayaan casharkan ku baranaynaa programkan insha Allah. Marka tajwiidka muxuu yahay sidiisaba? Marka huwa fi luuqa, dhinaca luuqad ahaan, dhinaca carabiga tajwiidka waxaa la yihahdaa waa ataxsiin, in wax la qurxiyo ayaa la yihahdaa. Tajwiidka waa qurxin, wax la qurxiyo oo la wanaajiyo oo qofka dhegaysanayana macaansanaya ayaa la dhahaa, soo jiidanaya Qur'aanka. Marka waa ataxsiin dhinaca luuqadda. Markaa tajwiid aan sharaxno waa in wax la qurxiyo ayaa la yihahdaa. Dhinaca culummada tajwiidka ah, culamaau tajwiid, waxyaabaha ay ku heshiiyeen ama ay isku raaceenna waxaa ka mid ah tajwiidka waxa uu yahay waa tilaawatu alqur'aani alkariim, Qur'aanka kariimka in la akhriyo, biicطaa'i kuli xarfin xaqahu, adigoo siinaya xaraf kasta xaqa uu leeyahay. Lianna Qur'aanka Ilaahay markaan akhrinayno xuruuftii axkaam ayay ku dhisan yihiin. Xaruuf la weyneynayo ayaa jirta Qur'aanka Ilahay markaad akhrinaysid oo isticlaa lagu magacaabo. Markaad ku dhawaaqaysid aad xuruuftii aad weyneyneysid. Xuruuf waxaa jirta Qur'aanka markaad akhrinaysid aad light ka dhigaysid oo khafiifinaysid oo aad jilac ka dhigaysid, oo la yiraahdo xuruuf alistifaal ama xuruufu riqaawa, kuwa la yaraynaya aada u yar oo jilicsan. Marka Qur'aanka Ilaahay marka xaraf kasta xaqiisa inaad siisid, xuruufta la weyneynayna inaad weyneysid, kuwa la yaraynayana inaad yaraysid ayaa lagaa raba. Sida xarfu khoo oo kale markaa ku dhawaaqayno waa tafkiiminaysaa, waad weyneyneysaa. Sida qaafkii oo kale, qoo markaa leedahay, qaala qaa'ilu minhum, waa tafkiiminaysaa qoo, lianna qaafkii ayaa wuxuu ka mid yahay min xuruufi alisticlaa, min xuruufi atafkiim, xuruufta la weyneynaya ayuu ka mid yahay. Marka markaa qaafkii oo kale akhrinaysid waa inaad tirahdaa qaala qaala qaa'ilu minhum, qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qariin, waa inaad tirahdaa, lianna waa qaafkii ayaa xuruufo la weyneynaya. Laakiin ma inaad tirahda qaala qaa'ilun, waa qalad. Inaad aad khafiif ka dhigtid waa fududaysid, aadan weyneynin waa khata. Marka in xaraf kasta marka tajwiidkii sidaas oo kale, marka mithaal ahaan ayaan usoo qaadanaynay, axkaamta aad ayay u fara badan tahay. Marka Qur-aankii markaad akhrinaysid, marka xaraf kaste inaad siisid marka xaqiisa, xaqa uu leeyahay. Xuruufo ayaa jira la siinayo Qur-aanka, neef la siinaya oo xuruufulhamsi la yihahdo. Markaa ku dhawaaqaysid inaad xuruuftii ay neef wadato weeyaan. Waa sida faxathahu shaksun sakat ayaa ka mid ah. Waa faa faa, markaa faadii oo kale ku dhawaaqaysid waa 10 xuruuf oo waxa ay yihiin xuruufahaasi xuruufaha neefta wata. Waa faxathahu shaksun sakat, waa faa, waa xaa, thaa, shiin, khoo, sood ayaa ka mid a, kaaf ayaa ka mid a, taa ayaa ka mid a. Xuruufahaas 10-ka ah waa xuruufaha neefta la siinay. Marka xaraf kasta in xaqiisa aad siisid. Marka xarafkii haddii la weyneyna waa inaad weyneysaa. Hadda kho oo kale markaan ku dhawaaqayna waa kho, kho, waa tafkiiminaysaa. Haddana wuxuu wataa isla markaas haddana neef ayuu wataa, neeftiisana waa inaad siisaa. Waa xuruufulhams, sife la yihahdo hamsi ayuu wataa, waa in hamsigii sifadiisana aad siisaa. Marka tajwiidka waa intaas. Marka waa in Qur'aanka kariimka aad akhrisid adigoo siinaya biicطaa'i kuli xarfin xaqaha, adigoo xaraf kasta xaqa uu leeyahay aad siinaysid, oo min sifatin xagga sifada ah, xarafkii la weyneynaya aad weynaysid, kii neefta la siinaya aad neefta siisid, kii la yaraynaya aad yaraysid, intaasoo dhan wamaa ashbaha dalik kama sayaati in sha Allah. Wayna noo imaan doontaa biidn illahi tacala ayagoo faahfaahsan. Makhaarijtii ayaan ku baran doonaa. Waxaan kaloo ku baran doonaa sifaat alxuruuf oo aad muhiim jiddan u ah insha Allah, oo biidn illahi tacaala aan insha Allahu tacala aad kala socon doontaan biidn illah. Dhegeystayaal, saan idin sheegnay biidn illahi tacaala waxaa nagala socon doontaan TV-ga Star TV insha Allah galab walbo Jimcaha markay saacadda tahay 6dii biidn illahi tacaala galabnimo oo jimco kasta insha Allah, markay xagga East Africa ay tahay insha Allah ugu beegan tahay saacadda markay 8dii u tahay biidn illahi tacaala
Waxaa nooga bixi doona Star TV insha Allah barnaamijkan ugu magac darnay macaaninta Qur'aanka biidn illah. Dhegeystayaasha waxaan u sheegayaa, khaasatan dadka Qur'aanka Ilaahay barta, ardada Qur'aanka barata, khaas ahaan ku nool insha Allah UK ama inta kale adduunka intiisa kale ay joogaan, inay insha Allah soo wici doonaan, ay nagala faa'iideysan doonaan biidn illahi tacaala barnaamijkan qurxinta tajwiidka insha Allah, macaaninta Qur'aanka, tajwiidka sidaan u wanaajin lahayn, axkaamtiisa aan u qurxin lahayn biidn illahi tacaala. Marka tajwiidka wuxuu leeyahay insha Allah mawduuc iyo thamara wax la yiraahdo. Asalaamu calaykum, hello.
ها.
Haye, ku soo dhowo insha Allah. Magaca iyo halkaa naga soo wacaysid?
Caliya. Iyo waxaa kasoo wacayaa.
Cali. Cali, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaa kasoo waca London.
London, maasha Allah, maasha Allah. Cali, kusoo dhowo insha Allah barnaamijka macalinta Qur'aanka biidn illah. Caliya, maanta maxaad noo akrinaysaa insha Allah? Qur'aanka maxaad noo akrinaysaa?
Alif Baqra akhriya.
Suurat Lbaqara, maasha Allah. Meeqa sanaa jirta, Caliya?
6.
Maasha Allah, 6 jir ayaa tahay. Waxaadna noo akrinaysaa insha Allah suurat Lbaqara. Kusoo dhawow insha Allah, tafadal Caliya biidn illahi tacala.
هيا. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Maasha Allah. Caaliya, insha Allah, jazaaka Allahu khayr Caaliya insha Allah. Khayr Ilahay siiyo biidn illahi tacala, Ilahayna ajra ka siiyo. Iyadoo 6 jira insha Allah ayaa waxay noo akrinaysay suurat Lbaqara biidn illahi tacaala. Ilaahay Qur'aanka midii barata ku camal fasha Ilahay ka dhiga insha Allah. Caaliya, markaad aliflaamim akrinaysid waa inaad meeshaas mad ayaa ku jira insha Allah, waa in madkii aad siisaa insha Allah. Xuruufta madkana waa inaad jiidaa biidn illah, aad u akhrisid alif laam miim. Madkaas waa jiidaysaa insha Allah, aad baad u dheeraynaysaa ilaa lix xarako aad fartaas saas ugu laabtid, alif laam miim, saas ayaad u akrinaysaa, waad jiidaysaa insha Allah. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin, saas ayaad u akrin doontaa insha Allah. Ilahay khayr ha siiyo Cali insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
بسم الله. وعليكم السلام. ميعي maxaa waaye Sid Cali Yuusuf.
Sayid Cali Yuusuf, Sayid Cali Yuusuf insha Allah, kusoo dhowo Sayid Cali Yuusuf insha Allah. Maanta maxaad noo akrinaysaa?
والتين والزيتون.
Maasha Allah, noo akri insha Allah Sayid Cali, adoo qurxinaya insha Allah, ku tadaburaya Qur-aanka Ilaahay insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد رآه في لقد
Laqad khalaqna alinsaana.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. وما يكذب
Famaa yukadibuka
كبعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr insha Allah. Ilahay khayr ha ku siiyo insha Allah. Si fiican ayaad u qurxinaysa insha Allah. Waxaan u malaynayaa Idris waa magaciis, khayr Allah siiyo insha Allah. Suuratu Tiin ayuu noo akrinayey. Laqada daalka oo kale markaa akrinaysid waxaa ku jira insha Allah xuruufu lqalqala biidni illahi tacaala. Waxaad u akrinaysaa, waad qalqalaynaysaa, waa dhawaaqo waxaa ku jira sida fatxadii oo kale. Laqada baa leedahay, laqad ma akrinaysid. Laqad khalaqa, qaafka sidoo kale markuu sukuun saaran yahay isagana waad qalqalaynaysaa. Xuruufulqalqala ayaa la yihahdaa, waxay wataan sife la yihahdo qalqala. Marka waxaad leedahay laqad khalaqna alinsaana, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Jazaaka Allahu khayr insha Allah. Qad kale hadduu noogu jiro biidn illahi tacala kusoo dhow insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waxaan u malaynaya insha Allah qadka lama soo gelin.
وعليكم السلام.
Calaykum asalaam waraxmat ullah insha Allah. Kusoo dhawow, magacaada iyo meeshaa kasoo hadlaysid.
Asalaamu calaykum.
Hanad.
Haya, waan ku maqlayaa insha Allah. Magacaada ii sheeg.
Hanad.
Hanad, Hanad, maasha Allah. Hanad, xaggee naga soo wacaysa, Hanad?
والمرسلات عرفا.
London.
London.
London ka soo wacaysa, u sheeg.
Maasha Allah. Haye, qur-aanka noo akhri insha Allah. Qur-aanka noo akhri, waqtiga aad noogu gaaban insha Allah. Noo akhri qur-aanka, Hanad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات كذرا.
ذكرى، فالملقيات ذكرى. Hanad, فالملقيات ذكرى.
فالملقيات ذكرا.
Qaafka waxaad ka dhigaysaa, Hanad, kaafa ka dhigin, waa qaaf. Falmulqi baa leedahay, waa qaaf. Falmulkiyaati ma falmulqiyaati dikraa, saas u akri.
فالملقيات ذكرا، عذرا عذرا أو نذرا.
Aw nudraa.
عذرا، إنما توعدون لواقع.
توعدون، إنما توعدون لواقع.
إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت، وإذا الرسل أقتت.
Maasha Allah, maasha Allah, Hanad, jazaaka Allahu khayr insha Allah. Waxaa laga yaabaa arday badan inayna sugayaan insha Allah. Ilahay khayr ha ku siiyo. Ilahay ha kaa dhiga midkii qur-aankiis bartay oo ku dhaqmay, ilahay ha kaa dhiga insha Allah. Marka biidn illah waqtiga ayaa noo dham halkaas noogu egyahay insha Allah. Biidn illahi tacala jimcaha dambe ayaan dib u kulmi doonaa insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.